Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Hiiraan Weyn. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan rag hubeysan oo weeraray tuulooyin ku yaala dalka Nigeria, gaar ahaan gobolka Plateau ee waqooyiga dhexe ee dalkaasi. Horaantii toddobaadkan aan ku jirno, kooxda hubeysan ayaa halkaasi waxay ku dileen ugu yaraan 140 qof, sida ay sheegeen saraakiisha hay-adda nabadgelyada iyo dadkii ka badbaaday tallaabadan shalay halkaasi ka dhacday. Waa kiiskii ugu dambeeyay oo dilwadareed ah, kaasi oo isku dhacooda u dhexeeya beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ku nool wadanka ku yaala galbeedka waqooyiga qaaradda Afrika. Kooxda hubeysan ayaa ugu yaraan 17 qof oo shacab ah ku beegsatay weeraro macno darro ah oo aan loo meeldayin, iyadoo guryihii inta badan aagaasi ku yaala ee gubeen, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Plateau ee dalkaasi Nigeria. Gudoomiyaha ayaa wuxuu intaasi ku daray: "Sidaan idila hadlayo saaka oo keliya waxaan aasnay 15 qofood." Gudoomiyaha ayaa wuxuu hadalkan u sheegay wakaalada wararkaasi ee dalka Nigeria. Ilaa hadda waxay xaqiijiyeen in 140 qofood ay ku dhinteen laba deegaan oo ku yaala gobolka Plateau ee dalka Nigeria. Tirakoobka hay-adda dalka Nigeria waxay ku saleysan tahay xogta ay soo aruurinayaan shaqaalaha goobta ku sugan iyo saraakiisha maxalliga ah. Dadka ku dagaalaya tuulooyinkan ku yaala dalka Nigeria ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin dad Masiixiyiin ah, kuwa oo u kala baxa beeraley iyo xoolo dhaqato. Wixii war ay kusoo kordho waxaad ka daawan doontaan wararkeena dambe ee Hiiraan Weyn ee nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.